Aniga halkaa iiga niikiya. Marka ninkii Dani ahaa halkaasi Laasacaanu u socdaa. Laasacaana hadda markuu tagana, ilaa ay xalay nimankii sawiradiisa diyaarinayaan cararsanay, aniga runta igu nacay.
Waa dhallinyaradii beelaha Harti oo aflagaadadii ugu adkayd isu geysanaya baraha bulshada dhexdoodana isku karbaashaya, meeg toosaana isu qaatay kadib guuldarro la sheegay in dhanka siyaasadda ay kasoo wajahday maamul goboleedka Soomaaliyada Khaatumo. Ninka halkan idinka muuqdaa waa Yacquub Siyaad oo qarxinaya siro badan oo la yaab leh oo ku dhaliilayo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo, isagoo ku sifeeyey in haatan qaybo ka mid ah garaadada gobolka Sool ay doonayaan inay Khaatumo hoosgeeyaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Denina uu tegayo maalmaha soo socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haatan waxa ay karbaashkii ugu adkaa iskula dhacayaan gudaha TikTokga iyo Facebookga, kuwaasi oo ku kala aragti duwan mustaqbalka rasmiga ah ee SSC Khaatumo halka uu ku dambayn doono. Lama oga waxaa kalifay in dhallinyarada reer SSC iyo Puntland ay afxumadii ugu ballaadhnayd baraha bulshada isu marinayaan, iyagoo xataa gaadhay in garaadadii gobolka Sool iyo isinadii maamul goboleedka Soomaalida Puntland la caayo, oo weliba lagu caayo afxumada tii ugu xumayd, laguna eedeeyo in qaybo ka mid ah garaadada gobolka Sool ay doonayaan mar kale in maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo la hoosgeeyo Puntland. Yacquub Siyaadka halkan idinka muuqdaa waxa uu sheegayaa oo uu reer SSC ku leeyahay: "War idima rabne, aada deegaanadiinii oo ilmaadeereen wax noqda." Laakiinse ay diidan yihiin ayuu sheegay in reer SSC ay wax noqdaan oo ay keligood meel istaagaan. Haatan halkii ugu dambeysay ayay maraysaa ee Yacquub Siyaad baynu hadalladiisa dhegaysanaynaa.
Colaad horta kuguma yeelaan, inta nabad kugu yeelaan horta colaad kuguma yeelaan, waa la yaqaanaa. Waxa ay la gubanayaan oo igu meereysanayaanna waxa weeye runta aan fashilay oo aan idhi: war nimankaa Jaamac Siyaad lugooyada ka daaya, nimankaa Jaamac Siyaad ee dhagaha libaaxa loo dhiibay ka daaya lugooyada. Intaasaa nimankaa gubaysa oo ka xanaaqsan yihiin oo la caraysan yihiin. Aniga marka munaafiqnimo igu imaan maayaan, runtii oo duuduuban baa indhaha ka saaraya. Waxaa dhacday marka ninkii safarkii ilaa ay xalay carar sameeyey, sawiradii Deni bay fotokobiyenayaan, Laasacaanay ku dhex fotokobiyenayaan sawiradii Deni, sawiradii Deni bay daabacayaan. Warba warkaa u fiirsada, sawiradii Deni bay jarjarayaan, sawiradii Deni bay qurxinayaan. Qurux Ilaahay Deni ma siinay, iyagaa qurxinaya. Carar samaa qurxinaya, Deni bay qurxinayaan, iyaga qurxinayaan waa Deni. Waxay u wadaan oo ay rabaan inay wasiirada Dhulbahante kaga beddeshaan tegitaanka ay Laasacaana geynayaan. Deni isaguna qorshuu wataayo. Maxamuud Saleebaan annagaa islaaya, sirta naga dhegaysta, annaga sirta naga dhegaysta. Annagu le waxaan rabnaa inaan annagu ama ida maamulno ama inaad si caadi aad maamul u noqotaan. Wax ka dhexeeya annagu rabno male. Annagu hooley hooley ma rabno, hooley hooley Dhulbahante iyo annagu waa isku soo daalnay. Soomaalina waana maqlaysaa, Soomaalina waana maqlaysaa. Intaa hiil u galnay oo intaa hoo u galnay oo intaa wax u galnay, adoo la taagan buu waalanaya, adoo la taagan buu markaas daqiiqadiiba waa waalanaya. Marka waa ku daalnay. Waxaan rabnaa marka annagu marka maadaama annaga ninkan Deni ah annaga kursigaa naga boobo, ha ku soo laalaabto, wuxuu doona ha sameeyo. Kolley hadduusan wiil Maxamuud Saleebaan ahayn intaas ma bareereen. Annaga marka taayada halkaasi taalla. Iyaga marka nimankan tooda, marka nimankan Dhulbaanta tooda, ninkan markuu u imaanayo mawqifka uu caddaynayo maxay tahay uu Laasacaana ku tegayo? Qorshe wuu wataa, anna waa wataa, Maxamuud Saleebaan dhan waa wataa, Majeerteenna waa wataan. Dhulbaanta halkaa qoorta intaa kusoo dhegno oo halka soo fariisano, inaan sidii dhahno: "Waryaa, fariiso, kac, fariiso, kac, fariiso, kac." Haddii marka uu Deni Laasacaano tago, igu wallaahi, igu bilaahi, igu talaahi, iskoodis ma maqli jirtay rag ah in loo xiray diracyo oo dharkii dhaqanka laga dhaariyey? Waxaa igu ballana in ragga Dhulbahante aan u xiro jijimo, jijimo intaan u xiro oo jijimo intaan u xiro oo diracyo u xiro oo goorgoroodo u xiro oo aan gaal baa kula yaabaya, muslim baa kula yaabay. Hadda nimanka Mareexaan Galmudug baa wax ugu jiraan ku-xigeen caataa bay iska haystaan, halkaas ku-xigeenkooda ugu jiraan. Dhib kuma qabaano, waa ku hubaysan yihiinoo dad bay wax kula dhisteenoo rag bay wax kula yeesheen. Taasoo kale idinku waa diiddeen, taasoo kale idinku waa diiddeen, waa lidinka dhaadhicin waayey, waa lidinku shubi waayey. Laakiin hadda iyadoo sandullaa iyo xoog ah baa hadda idinkoo Sacbinaya Laascaana Dani ku soo dhaweynaysaan sidii Muuse Bixi aa ugu soo dhoweyn jirteen Hargeysa, Laascaana ugu soo dhoweyn jirteen. Marka meeday Khaatumadii iyo nimankii Jaamac Siyaad, nimankii Jaamac Siyaad iyo nimankii Ogaadeen ee Daarood matalayey ee ra'iisul wasaarihii markay u tageen xaaladii oo meel fiican u maraysana waa u jeedeen, markhaanti baad ka ahaydeen ninkii loo adeegsaday, ninkii loo adeegsaday oo mikrofoonka ka daba qaatay oo maseer dartii hadda Majeerteen u ag fadhiya. Waa taqaanaan, magaciisa idiin sheegi maayo. Tolkoo dhan baa igala hadlay, oo hooyaday baa igala hadashay, oo waalidkay baa igala hadlay, oo halkaas afkii baa lay haystaa. Waxaa leeyahay ha hadlin baa leeyahay. Marka ma hadlaye mana aamusaye, warkii waa kor marmaraya. Anna ninkii baa idiin tilmaamayaaye, garaadada idinku ha u kala hiilinaya, amba garaad baan ahaye, Garaad Yacquub iyo ragga kale ha u kala hiilinine, hadba kii xaqa iyo runta u dhowaa la taageeraaye, runta igu taageero. Haddaan wax beena sheegayo, ninkaan waa beenlow dhaha. Anu waxaan rabaa Dhulbaanta inuu tolkayga si caadiya noola joogo oo qoorsagaarada isaga hayno. Waan rabaa, Deni baa rabaa, anaa raba, Cumar Maxamuud baa rabaa, Majeerteen oo dhan baa rabaa. Haddii uu taa ogolaado, waa tol jiro, waa soo dhoweynaya. Halkan fadhiistaan leenahay Dhulbaante, madaxan kaaga istaagaynaayo. Taas hadduu diido soo maaha, oo uu khaatumadiisana ilaashan waayo soo maaha, haddana adeer macaanow, siil baa lugtii la qaadaba raaca, siilka baa lugtii la qaadana. Lugtaasna hadduu Khaatumo ka noqdo, lugtaana Puntland ka noqdo, wixii baalkaasaa lugtii la qaadaba raaca. Marka hadda ninkii Daniya halkaasuu u socdaa, safarkiisiina halkaasuu daaran yahay. Maalmahan soo socdana ilaa iyo hadda waxaa arkaysaan hogaamiyo, hogaamiyow, hogaami kuwiya u qaadaya arkaysaa. Maasha Allah, anigu waa jeclahay, waa jeclahay jabkaasoo kale, waa ku raaxaystaa. Sababto waa maxay? Aniga adeerkay baa xiran Aarsade, Carar Same ninkama xirna, Carar Same ninkama xirna. Wiil baa uga dhintay dagaalka Heybe la dhoo, gaari ka dhacayo, wiilkiina waa ka soo carareen. Meydkii annagaa u keennay oo u soo qaadnay. Aniga adeerkay baa xiran Aarsade, oo nin reer Xuseen oo jaranaala baa xiran isagoo nool. Raggii aroortii intay Isaaqa mireen baa aniga iga xiran. Ninka halgankaas wiilka igaga xiran yahay gaari beled buruufa siistay ka war. Halganka sargaalku igaga xiran yahay, iska dhaaf wiilka Cabdimudalib iyo Ciise Maxamuudey halkaas taagnaayo ee lahaa anigu adeer dee hiil harti baa meeshaan aniga i keenay. Markaas waxaana loogu jawaabay in la yihi SNM baa tihiin. Waxaan doona aan ahaano, annagu dhulkaygana waa noo xor, qoora salaaxna ma nihin, maalina balaaye ma daba joogno. Annagaa dadka ugu qiimo badan, annagaa dadka ugu sharaf badan, annagaa naloo baahan yahay, annagaa guryaha iyaga la jooga, annagaa xaafadaha iyaga la jooga. Kuwaan laga maarmin waa annaga, kuwa maarminaana waa idinka. Intaasaa Soomaaliya inoo kala taqaanaa, intaas ahee Soomaaliya inoo kala taqaanaa. Marka munaafiqnimada inta la iska daayo, nimankaa Jaamac Siyaad yaan baasha lagu fashilin. Wardaaroodoo markhaanti ka ahaada. War artigan Dani leefleefka waag fadhiyow, war nimankaan Bahar Same nimankaa ka qabta Jaamac Siyaad oo maamulkooda uga.